Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan magaalada London ee dalkani Britain ayaa dhaliilay siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa soo dhaweeyey tallaabadii ay ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen gacan ku haynta xarumaha maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Waxgaradkan iyo odayaashan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si gooni ah uga codsadeen inay soo farageliso xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan.
Waxaa halkan iskugu imaanay inaan taageero u fidino iyo baaq nabadeed u jeedino dadka degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Arrintii xalay ay sameeyeen oo ay ka hortageen shirqoolkii weynaa ee la rabay gobolka in lagu burburiyo. Cali Guudlaawe daaqadda iyuu ka soo gelin, waa yaqaanaa meeshii wuxuu haayo, waa yaqaanaa wuxuu haayo, waa inuu keenaa. Hadduu keeno cid haysata bal dadkan ma aha Hirshabelle diid, ma aha dowlad diid, waxaa waaye xisaabta baa maqan. In la yaso oo la yidhaahdo reer Hiiraan waxay yihiin ma leh, waxaan dhegaysan karna ma aha. Reer Hiiraan dad jira waaye, dad hadduu jirana muxuu aha lama caburin karo. Cid aan caburis ka yeelina male, cid aan ka yeelina mataqaanaa in hoos noo dhiga ma jirto. Gobolka Hiiraan dadka u dhinto oo ilaa Talyaani, ilaa Cagadhiig, ilaa cid kasta, dagaal kasta ragga ku dhammaadana annagay ahayn. Ma yeelayno cid kale oon kaga hebaysanayno gobolka male.
Annaga dalka aynu joogno oo Hiiraan ma soo geli kariyo. Guulaawe asagoo shacaba waa u dhex mari karaa, laakiin asigoo sheeganaya wixii asiga oo dhoobdhoobtay oo gacan ku rimiska ahay ma imaanayo.
Maxaa reer Hiiraan heerkan gaarsiiyey? Ma waxaa la qaadan karaa 60kii markii xornimada la qaatay Hiiraan 12 wuxuu lahaa muxuu ahaa xildhibaan. Jowhar degmo Banaadir ka tirsan ayay ahayd, laba xildhibaana ka soo geli jirtay. 12 iyo laba xildhibaan inay dowladda dhexe isku xuquuq ay ka dhigto wax la qaadan kara maaha.
Shacabka reer Hiiraan wuxuu soo jeedinayaa inay aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan, shirweyne loo dhan yaho reer Hiiraan ay ku baaqaan, maamulku meel gaar oo arrimaha soo dhiraandhiriyana halkaa lagu soo dhiso.
Oon u soo jeedinayaa taageero iyo bogaadin dadweynaha reer Hiiraan, qaas ahaan kuwa isu taagay wanaajinta Hiiraan.
Waxaan halkan ugu soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin ku saabsan isbeddelka cusub ee ay ku dhaqaaqeen shacabweynaha reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo saraakiisha hogaaminayso isbeddelkaas. Aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan u joognaa inaan hambalyeyno ciidamada militariga ee la baxay Badbaado Hiiraan.
Midda labaad, dowladda waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, dhibaatadan adiga hortaa ay jirtay, marka adugu mas-uulka mati aadna kuma lihid, hortaabaa la sameeyey. Waxaan garan waynay marka adoo u jeeda dhibka inuu jiro oo nabadgelyadii waddanka iyo doorashadii ka mas-uula inaad arrintaa ama tegi wayso ama aad wax ka qaban wayso. Waxaan garan la'nahay, ma nimankii meesha jooga oo dhibaatada sameeyey ayaa kugu qasbaa inaadan tegin oo howlbaa meesha nooga socotay ha tegin ku leh? Ma nimankiibaa ku cadaadiyey? Ma dadka la taliyaasha ahaan kuu sheegin dhibaatada jirto? Ma waxa waddanka aad mas-uulka ka taadan ka warqabin? Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, jaanisaad haysataa, nabadgelyada waddankaana u xil saaran tahay, arrintaasi gooniyo oo fiiri, adigana karid bay kuu noqonaysaa haddaad wanaag ka soo samayso meeshaas.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.